Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, saan idiin ballan qaadnayba, si toos ah ayaan insha Allah waxa weeye khadka usoo gelaynaa. Hadda aan ugu jirnaa insha Allah. Waxaa fadhiya oo insha Allah ku dhan meesha, waxaa jooga guddoomiyihii guddiga gacanta ku haya waxa weeye gabdhihii la dhibaateeyey ee Galdogob, isla markaana uu guddoomiyuhu uu qaabilsan yahay caafimaadkooda iyo kaalmadooda iyo weliba waxa weeye sidoo kale gacan ku hayntooda, dhammaan waxyaalaha ku saabsan samafalka ee loo sameynayo gabdhahaas iyo qaabka maaragtay noloshooda iyo mustaqbalkooda dambe ee loo maareynayo intaba insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaa insha Allah biidnillahi tacaala guddi ahaan u xilsaaran inuu gacanta ku hayo Dhaktar Dhagacadde oo ah nin caan ka ah geyiga Soomaaliyeed, sidoo kalena caan ka ah gobolada Puntland iyo dhammaan bariga Soomaaliya. Waa aas-aasaha jaamacadda caafimaadka ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay dhigtaan dad aada u fara badan. Jaamacadda magaca jaamacadda?
Global Science University.
Insha Allah jaamacaddaas oo ah jaamacad caafimaad, faahfaahinteeda waxaa inoo sheegi doona Master Dhagacadde. Aad ba u mahadsan yihiin dadweynaha hadda sida live-ka noo daawanaya ee shanta qaaradood ee ku jira ee adduunka. Waxaa insha Allah uu guddigu uu idinku qancinaya ama idiin sheegaya walaalaha Soomaaliyeed ee live-ka noo daawanaya in lagu kalsoonaado insha Allah biidnillahi tacaala. Waxa weeye Doctor Dhagacadde isagu oo qaabilsan qeybta gurmadka iyo samata bixinta gabdhahaas iyo mustaqbalkooda sidii laga yeeli lahaa. Idinkuna sidoo kale ra'yi baad ku leedihiin, fikir baad ku leedihiin. Waxa weye sidoo kale waad nala maaragtay wadaagi kadhaanin idinkoo Viberka naga soo wacaya iyo telefoonada kor ku qoran. Insha Allah biidnillahi tacaala ra'yigiinaad na siin doontaanin. Waxaad nala soconaysaanin barnaamijka si live ah muddo insha Allah 40 daqiiqa ah buu noo soconayaa. Qofkana soo wacaya hal daqiiqa ayuu leeyahay inuu fikirkiisa ku dhiibto, annagoo tixgelinayna ee walaalaha kale ee adduunka daafihiisa ku nool, iyagana inaan ra'yigooda waxa weeye aan dhegaysano si uusan hal qof waxa weye ugu sii dheeraan. Haddana insha Allah guddoomiyaha ee guddiga ee u xil saaran ee samata bixinta gabdhahaas ama isagu gacanta ku haya ee hadda dhakhtarkiisa ama cusbitaalkiisa guud ay joogaaniin baa insha Allah hadda idinku dhiibaya oo wixii information ay idiin soo gudbin doona insha Allah. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalaha meel kasta naga arkaya oo na arkaya, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan ama habeen wanaagsan, qolaba waktigoodu suu yahay. Salaan kadib, waxaan walaalayaal leeyahay oo aan doonahayaa inaan walacaada si fiican idinku adkeeyo. Walaalayaalow, annagu waxaan ka shaqaynaa guddigan samafalka ama guddigan u gurmaday labadan gabdhood la faraxumeeyey oo dhibaatada weyn loo geystay, in aanu ka hadalno keliya yani samafalkooda ama noloshooda futureka sidii wax loogu qaban lahaa. Waayo dadkan waa dad dhibtooday. Sidaad u jeediin dhaqanka Soomaaliya, haddaad dadka Soomaalida oo na fiirsanaya way yaqaaniin wixii dhacay iyo sidii looga hadlay iyo sidii loo baahiyey iyo sidii looga faallooday. Waxay ahayd si fool xun. Taas darteed waxaan leeyahay meel kasta aad joogtiin ku dadaala in aan laga saaro ama aan mar damba YouTube-ka iyo Facebook iyo aan dadkaan la gelin problemkooda. Aynu ka dhigno problemkeena hadda kadib sidii wax loogu qaban lahaa ee boogtaas foosha xun gabdhahaas looga bogsaysin lahaa, looga daaweyn lahaa. Dhibaato xun baa soo gaadhay, waxaan weligeed ka dhici karin weeye Soomaaliya. Adduunka waaba wax yaab leba, nin inta khalad galay khaladkiisii mataqaanaa dembigiisii yani banaanka soo saaraya. Waa waxa maanta dhacay. Yani waxaan u malaynayaa gabdhaha lagu xumeynaya taas in lasoo dhiga YouTube-ka. Waa la arki jiray gabdho la faraxumeeyo, meeshii baa lagu hilmaami jirayoo waxaa la jiray naadaa suuqa galay oo dhibaatadan galay oo adaa wareeg ku maqnaaye, naga aamus, xeebtaada hayso. Laakiin kuwaanu waxaas wixii waa ay ka fara baxeen. Waxaa dhacday waxaad ogtihiin. Marka annagu marka ugu horreysa taas waa codsi aan wareysanayno. Mar labaadkana waxaa weeye annagu waxaan u taagannahay keliya Inaanu samabaxooda iyo waxqabadkooda iyo in aanu idinka idinla kaashano sidii gabdhahan wax loogu qaban lahaa in the future.
Guddoomiye, aad baa ugu mahadsan tahay. Walaalaha qayb ayaa waxay leeyihiin labada gabdhood, Ridwan iyo gabadha kale, mid ayaa lagu shaaciyey baraha bulshada caalamka o dhan laga daawaday. Gabadha kale maxaa uga hadli la-aadin haddaa guddi tihiin ku haya gacanta arrintooda? Gabadha kale iyadoo xaq ma ku yeelanaysaa waxyaalaha ama jaaliyaduha lacagaha ay soo dirayaan ama maamulada ama mas-uuliyiinta dowladdu lacagtu ka guddi ahaan idinka waxa weeye aada wakiilka ka tihiin, see ugu qaybinaysaan in ma?
Walaale, waa su-aal xaq ah oo jidha oo annagu laftayadu aanu iswaraysanaynay. Waxaana doonaynaa, inkastoo annagu ra'yi aanu hadda ka qabno oo ka gaaray, waxaan doonaynaa in aanu bulshadeenna aanu la qaybsano ra'yigooda oo inoo soo gudbiyaan ayaguna waxay qabaan. Laakiin anigu waxaan qabaa labadii gabdhood waa dhibaataysan yihiin.
Insha Allah.
Walacaada midda hadashay waa midda dagaashay oo yacni ay damiirkeedu gaarsiiyey dadkaan inayn u ogolaanin in ay dad kala faraxumeeyaan oo dhibaatadaas ay u qarsoonaato oo aan laga hadlin oo dhibaatadaas aan la xukun iyo la horkeenin, aana mudankoodiina la marsiinin. Gabadhaas way hadashay, hadalkii ay hadashayna waaye waxa loogu dhidhiiqsaday oo meel kasta la geeyey masawiradaas foolxumada. Midda kale way iska aamustay, waxay ku aamustana reerkoodaa u diiday inay hadlaan, hooyadeed baa u diiday, way xidhay xataa inay baxdo, inay yani banaanka u bixi jirin. Laakiin sheekadu iyadoo way soo baxday, waa la ogyahay, dhibaatadu way soo gaadhay si walcaada. Yani mararka qaarkood dadku waxay leeyihiin dadkii arkay way ka foolxumayd sidii gabadha Ridwaan loo suubiyey.
Sidaas
Marka waxay ila tahay aniga wixii labadan gabdhood wixii lasoo helo oo walaalaheen gurmadka walaalaheen waxay noqon doonaan mid loo wada qaybiyo kulligood oo dhan.
waa ku qanacsantihiin. Guddoomiye wuxuu yidhi labada gabdhood isku maalin baa la kufsaday, xilli ay aroos ka yimaadeen baa la wada dafay, isku si baana waxa weeye loola dhaqmay, isku sina waxa weeye waa looga duubay. Daawadayaasha khadka ku jira ayaan fursad siinaynaa si ay ra'yigooda ama su-aalahooda usoo weydiiyaan guddoomiyaha. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Ha, wacalaykum. Walaal, ii sheeg magacaaga iyo u dhawe magacaaga iyo waddankaa joogtid walaal. Bugii qalinka soo qabo.
Ka go'ay.
Waa uu ka go'ay. Daawadahan kalaan fursadda siinaynaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo waddankaa joogtid walaal.
Magacaygu walaal waa Axmed Maxamuud Salmaan. Waxaan joogaa Malaysia.
Malaysia ka soo.
Walaalow gacali, horta dee fikirka aan ka dhiiban lahaa horta waa si wacan. Waxaan odhan lahaa labada hablood, horta anigu arrinkaa labada hablood baan wax yar idinka odhanaya.
Waa gartay walaal.
Walaalow gacali, waxaan ka odhan lahaa labada hablood horta dee hal inan waa sidaa imika aad sheegaysaan, kolley hal inan unbaa dee kolley baraha ku jirta. Kolley dee qaaditaanka la qaadayana waxaa la leeyahay inantan iyo hooyadeed iyo familkooda la doonayaa in la qaado. Marka kolley ra'yi ahaanteed anigu waxaaba soo jeedin lahaa labada hablood ee dee ay dhacdadu ku wada dhacday, maamooyinka haba u dacwoodaan haddii Ilaahay u qoree, dee labada hablood bal odhan lahaaba dee bal horta habad inaadeer dee ha loo dacwoodo wixii ay wada marayaan.
Yani waxaad leedahay walaal, yani labada gabdhoodba ha la wada qaado oo maamooyinka iyagoo hadhow ha usoo dacwadaan, lakin gabdhaha hala sii hormariyo.
Dee waxaan odhan lahaa oo kale dee waa gabdhaha.
Daawadahaas may maqashaa walaal?
Dee taas waa taasaan leeyahay calaashaan gabdhaha
Okay, halka daqiiqo way
Axmed,
horta labada loo hormariyo.
kaa dhacday Axmed. Insha Allah guddoomiyaha ayaa kaaga jawaabaya.
Weliba waxaa dee kolley wiilkeen Cabdimaalik Muuse
Guddoomiye,
Axmed, Axmed,
Coldoon laba.
insha Allah Axmed nagala soco lifeka, nagala soco, guddoomiyaha ayaa kuu jawaabaya insha Allah.
Axmed, labada dhibaatada dhacday si isku mid ah yay labada reer u saamaysay. Si xun waxay u saamaysay sida ilaa qoladeer kale way qarsatay waxoodii markii hore, laakiin hadda anigaa cusbidka la igu keenay, gabadhii kale anigaa arkay, anaa mataqaana controlkeedii iyo imtixaanadii iyo waxay daawo u baahneyd anaa suubiyey. Marka dhibaatadu isku si u soo gaadhay. Welicaada waxaan leeyahay waxyaalaha qaarkood waxaaba inaanta kalaaba badnayd. Dadkaan dhahaya dadkii hala qaada, anigu waxaan aaminsanahay Si kastayna yeela dadkaan oo dhan labada family hala qaado. Weliba reerkan reer Ridwaan dagaal bay galeen. Dadkan dagaalkii ay galeen, carruurtii iyo reerkii iyo gabadhii hooyada ahayd iyo kulli waa lala dagaalay. Maalin dhaweyd waa la kaxeeyey. Waxay yidhaahdeen odayaalku, waxaan rabnaa inaanu gabadha la hadalno o aragno. Hooyadeed baan waxaan ku yidhi, raalli ma ka tahay, ma qaadaysa, aduu ma raacaysa? Say tiri ha aloora waad bixi kareen, waa tegi kareen. Waa lasoo dhagaxyeeyey, dhagax baa lagala soo daalay. Marka carruurtu waa carruur yar yara oo ayaga iyo hooyadood ayan kala tegi karin. Marka hore hooyo aan la qaadi karin. Gabadhu lafteedu waa 14 jir. Qof waxaa la moodaa yacni ka weyn, laakiin waa 14 bay hadda ka baxday, hadday 15 gashay. Midda kale waa 16 jir. Marka waa carruur, xaggee la geynaya? Yaa haynaya? Waad ogtihiin dhulalkaas dadku hadduu minor yahay, qof yar, waxaa loo baahan yahay family haya oo loo dhiibo hadde oo haya oo responsible ka noqda. Marka qof responsible ka noqonaya ma jira oo qaadaya. Marka annagu haddii ay suurtowdo labada gabdhood waxna ma kala doorsayna, waxa weeye in la wada wax loo wada qabto oo si isku si wax loogu qabto labadoodaba yaanu taaganahay.
Aad baa umahadsantahay, guddoomiye. Ee daawadahan kale ee magaciisa Daahir ku qoran, magacaaga iyo waddankaa joogtid, walaal?
Waa Daar Maxamed Xasan, waxaana joogaa South
Waddankee ka soo hadlaysaa, walaal?
South Africa ka soo hadla.
South Africa ka soo hadlay. Okay, su-aashaada aad guddiga weydiinaysid, walaal, soo gudbi insha Allah.
Maasha Allah, anoo gaabayo. Horta gabarta Soomaaliyeed waa gabar walaasheena, waa gabar muslimada, aada ugu xunaa falka foosha xun oo loo geystay. Waxaa waaye waa dareen, waxaa waaye diiradiisa, waxaa waaye lama soo koobi karo dareenkeyga. Waxaa waaye hal su-aal bisaa guddiga weydiinaya anina anoona ku dheeraayin. Waxaa waaye raggan oo falka foosha xun sameeyey, waxaa waaye falkan hore loo arag sameeyey kuwo badan laakiin saan muusoo shacbaxsano. Waxaan qabaa aniga su-aashe, kuwa hadda jooga inay ku tusaale qaataan, kuwa beri joogana inay ku tusaale qaataan, kuwa soo jiri doonana inay waxaa waaye falkan oo kale u noqon ani qabaa oo diinta waxay ka qabto la marsiiyo oo waxaa waaye kutaab loo fiiriyo, aana loo fiirin maxaa waaye.
Aad baa umahadsan tahay. Xoogaa wakti baa nagu yar awgeed su-aashaada waa fahanay insha Allah, gudoomiye.
Walaale, xukunka iyo sharciga lagu qaadahayo, annagu dad muslim baanu nahay, dowlad baanu leenahay. Dowladdaasuna dhibaatadan gabdhahan soo gaadhay si fiican bay ula socotaa. Waad ogtihiin wasiirku inuu uga yimid Garoowe ilaa Garoowe.
Wasiirka cadaaladda.
Cadaaladda, wasiirka haweenka dumarka yaa u yimid gabadhii, wuxuuna ka ballan qaaday, gabadhaas waxay ka ballan qaaday wixii xaqa oo yacni ay ama xag garsoor ama xag cadaalad in loo marinahayo sidii ay ahayd mataqaanaa sharciga muslimka, ayna dadaalhayaanoo si kasto yani xuquuqdoodii gabdhahaas loo badbaadinahayo.
Arrinkaas
Marka arrinkaasna wuxuu u yaalaa garsoorka. Annagu waxaanu ku saabsannahay keliya exclusively waxaa weeye problemka mataqaana sababixintooda iyo gargaarkooda inaan dadkeena idinkayna la kaashano sidii wax loogu qaban lahaa bes keliya.
Aad baa daawadahaas ugu qanca malanaya jawaabta guddoomiyaha. Waxaa khadka ku jira Viberka isaguna Maxamed. Walaal, magacaaga iyo waddankaa joogta? Codka kor u qaad, walaal.
Walaal, marka waxa yar in yarna waa ka bixinayaa su-aal waa weydiinayna.
Magacaaga iyo waddankaa joogta?
Horta marka hore waxaa hadda umahadsantihiin sida wanaagsan aad iskugu xilsaarteen. Arrinkuna waa arrin ma arkin oo aad iyo aad Soomaalida u danqiyay dal iyo dibadba. Jaaliyadaha dibadda joogay anigu aan ka mid nahay, aad baan mataqaanaa aan rabnaa inaan barnaamijka uga qayb qaadano, horena uga qayb qaadanay. Marka waxaan weydiinaya waxay tahay, guddoomiyaha hawshaan weydiinaya waxay tahay, gabdhahan hadda labadan gabdhood loo kufsaday guddigiin wuxuu ku ekaa.